Meeshan aan imanay waxaa la idhahdaa waa reer galbeed, soo maaha? Waxaan imanay waa Canada, iska daa Maraykan iyo wax kale, waa Canada. Culummadu waxay isweydiiyaan, idinku cilmiga maadaama fiqiga aad u akrin, su-aasha ma dhegaysid, annakaa dhegaysanaa. Waxay isweydiiyaan: Canada ma waddan islaam baa, ma waddan gaal baa, daarulxarbi baa, ma waddan dacwadeed baa? Dood weyn baa dhex socota. Anigu aad baan la yaabaa. Horta Canada waddan islaam ah waan garanaa, waddan gaalna ma aha. Maxaa yeelay dowladdu diin ma leh, dastuurkay ku qoran tahay. Dadkiinu way isdhagatiraan. Dastuurka Canada waxaa ku qoran dowladdu diin ma leh. Dadka Canada u badan Christan, shacbiga Canada wuxuu u badan yahay Christan, laakiin dowladdu diin ma leh. Wanaa kalmadaa garno. Annaka dastuurkeena wadannada islaamka waxaa ku qoran dowladdu waa islaam. Masar dowladdu waa islaam, ama ha dabaqda mayna dabaqin. Soomaaliya waa sidaa. Jabuuti dastuurkeyga waa islaam baa ku qoran, dowladdu waa islaam. Baxrayn waa islaam. Laakiin xataa Faransiiska iyo Yurub, Midowga Yurub waxay qorteen waa Christan xadaaradaydu iyo waa Yuhuud. Laakiin Canada waxaa ku qoran dowladdu diin ma leh. Okay, markaa dowladdu gaalad maaha. Labo, dowladdani dhulkii dacwadda weeyaan oo diinta lagu fidinayay adduunkoo dhan baa dhulkii dacwadda, adduunkoo dhan maxay? Waa ardu dacwa. Laakiin dowladda Canada maxay tahay? Takyiif fiqi wax dhala jira, takyiif fiqi. Fiqigu waa la kayifaa, waa la dhaadhiciyaa, waxaa la dhahdaa, waxaa la leekeysiyaa meesha aad rabtid. Halkee bay noqonaysaa Canada? Culummo fara badan oo aniguna aan ku waafaqay waxaan odhanay waa dowlatu maxay? Caqd. Canada waa daaru caqdi. Sheekh Dairo, waa meeshii heshiiska lagu galay in lagu wada noolaado, waa contract. Meeshani fiqigeegu waa contract. Okay, adigu waad yaabaysaa, waxaad leedahay oo iyaa contractkan galay? Khudbadihii ugu dambeeyey Trudeau akrinayay maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa Canada waan usoo kala horeyno, waan wada imanay. Waa kow. Laba, waxaa ku qornaa meeshan dadi ma leh, waa la wada leeyahay. Saddex, waxaa ku qornaa dadku kala duwanaanshaha Canada way ixtiraamtaa. Afar, maxaa ku qoran? Kala duwanaanshuhu waa ithraa, waa richesse, horumar waddanka barwaaqu galayaa iyo xoog. Okay, waddankani waa sida Canada. Adigu taariikhdeena islaamka waddan caynkaasa muu soo maray mise ma soo marin? Ha, uu soo maray. Waa halkee? Waa madiinadii nebiga alayh salatu salaam. Nebigu Madiine markuu imanayey muxuu ku yimid ahayd? Heshiis, contract buu galay. Iyuu la galay? Aws iyo Khasraj, baycatu alcaqaba alula iyo thaniya. Heshiis buu ku tagay Madiina. Madiine maad maqashay waa la furay? Madiinatu lama furin, Makaa la furay. Ha, maad maqashay Madiine nebigu heshiis buu la galo, dagaal baa dhacay oo uu la heshiiyey? May, caqdi sulxina ma dhicin. Maxaa dhacay? Caqdu bayca, heshiis baa dhacay ansaartii iyo nebigii. Markuu nebigu Madiine yimidena maxaa dhacay? Dastuurkii buu qoray. Dastuurka muxuu ku dhex qoray? Qof kasti oo waddanka caqdulmuwaatana, waxa caqdulmuwaatana oo ah contractkii citoyenneté-ga, maxaa dhaha Englishka citoyenneté, maxaa dhaha citizenshipki ayaa la qoray. Waa caqdi, waa caqdi, waa caqdulwatan. Wuxuu yihi rasuulku yuhuuddu waa wataniyiin, waa muwaatiniin. Nasaarada meesha degan in yar baa deganeed, waa muwaatiniin. Mushrikiinta islaamka way soo gelin, waa muwaatiniin. Aqlabiyadda muslimiintuna waa muwaatiniin. Lahum maa lana wa calayhim maa calayna. Waxay leeyihiin waxaan xaq u leenahay, waxaana waajibka, waxaana ka nagu waajib. Okay, contract. Dowladda nebigu contract buu ku dhisay alayhi salaam. Dowladda anugu waxaan idhahdaa fiqiga islaamka markaan akhriyey, dastuurka Kanadana akhriyey, dastuurka dowladaha Iskandinaafigana aan akhriyey, kuwani waxay u dhow yihiin dowladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bas dowladda nebiga khamri maana jirin iyo khinsiir iyo maaragtay iyo balaayo kale, laakiin wixii kale xagga liberté-ga, xorriyadda, cadaalad eeg, way jiraan dad adag oo noo diidan inaan noqono Kanadiyaha, way jiraan. Waddan kasta way jiraan. Muslimiinta waxaa jira qaar adag ma oo dhagaxa way jiraan. Gaaladan way leeyihin dhagaxa. Waxaa jira kuwo kaleeto darif kaleeta, laakiin dhexdu waa bulsho caqlaani ah, waa bulsho raisonnable ah inta badan dadku. Okay, su-aashaanu iman haddaba waxa weeyaan fiqhiga meeshaa yaalla ee lagula dhaqmayo halkee laga helaa? Anigu waxaan doonayaa inaan doorasho ka qayb galo. Islaamku wuxuu inoo kala qaybiyey wadannada muslimiinta iyo wadannada aan muslimiinta ahayn. Wadannada muslimiinta waxa u yaalla macaayir, noormiya u yaalla. Wadannada muslimiinta laga badan yahayna noormiya u yaalla. Waxna way wada wadaagaan. Waxaa inii sheegaa markaa noormiyada la wada wadaago horta muslimiinta wadannada u badan yihiin iyo kuwa kale. Waxa weeyaan culummadu waxay isweydiiyeen su'aal ah: Horta doorashadu islaamiyan maxay tahay? Fiqiga ila waa kii sheekhu naga lahaa, waxba ka fiqigu kama tegin, soo maaha? Halkee la gelin, baabkee la gelin? Waa inaad baab ay gasho. Culummada mucaasirku laba baab bay geliyeen. Baabul wakaala, markaa qof dooranaysid baabkiisu waa maxay? Waa baabka wakaaladda. Wakaaladdu waa maxay? Ninkan ra'iisul wasaaraha noqon doona muxuu ka soo dhex bixi doonaa? Baartiga aqlabiyadda, soo maaha? Baartiga aqlabiyadda ee aad dooratay waxaad u wakaalatay laba shay. Eegaad u fiirsadaa, laba shay baad u wakaalatay. Waxaad u wakiilatay, maxaad u wakiilatay? In ay adiga waxa aad doonaysay dalka ku xakumaan, sa aad u arkaysay. Adu waa saaba jecleed, way kuu soo bandhigeen barnaamijka, waxaad tiri kuwan ma doonayo, kuwanaan wakiishay i xakumayno. Marka ninkaasi wuxuu kugu xakumayaa wixii aad jeclayda, iyagu laakiin soo bandhigeen. Baabul wakaala, wakaala sharciya. Wakaaladdu laba u kala baxdaa: wakaala muqayada iyo wakaala mutlaqa dhada. Wakaaladdu qof baad ka tiri, war anu waan dhoofayaaye, Sheekh maaragtay Muuse waan dhoofayaaye, xoola waxaygii oo dhan adaan ku wakiishay, uma aan sheegin waxba, adaa iga wakiilaya, xataa habla igu meherin karaa, wax kasti waan u daayey. Waa wakaala taa maxaa dhahdaa? Mutlaqa, way furan tahay. Wakaala muqayada waxaan ku yidhi, war Sheekh Muuse waan dhoofayaaye, ya meheradeedii yareed baan kaaga tagay, meheradaydii reerka ma soo galayo, meheradda ma ka shaqayn, waa muqayad. Tani markaa ma muqayad ba mise waa mutlaq? Waa muqayad. Waxay muqayad ku tahay siyaasadda, maamulkay muqayad ku tahay. Waxaa tihi maamulka yaan ku marka culumma halkaa bay geliyeen, wakaaladay geliyeen. Culummadaasi waxaa ka mid ah sheekha weyn ee dhada Mustafa Zarqa iyo Mustafa Subaaci. Labadu waa Suuriyiin, waa culamaa ulcasri, waana fuqahada ugu waaweyn islaamka. Weliba Zarqa, Mustafa Zarqa waa mujtahid gaadhay darajat lijtihaad almutlaq. Ibnu Taymiye iyo Cabd maaragtay culimmadii waaweyneed ee maaragtay Shaafici ayuu la baratamaa. Madhab ma haysto, xal buu diinta ka soo saara, waa mujtahid mutlaqa. Ninkaasi wuxuu yidhi waa wakaalad. Maxaa u dhexeeya wakaaladii takaloo sheegi doonaa? Culummo kale waxay dhahdaan sida Sheekh Qardaawi, ma aha wakaalad, hee, waa shahaado. Shahaado waa maxay? Waa marag. Waxaa lagaa yidhi adiga oo Sheekh Cabdilxakiim ah waxaa tartamaya 20-kaa nin ee rage, keebaad marag ka noqonaysaa inuu waddanka xukumi karo? Okay, baad idla fahna markaasi waa marag baa tahay. Marag waxaad ku soo ridaysaa waraaqadda. Waraaqaddaa maxay tahay? Waxaan markhaati ka ahay inuu xisbiga maaragtay hebel hebel inuu xaq u leeyahay dalka inuu maamulo, marag baan ka ahay. Iyadna maxaa ka dhalanaya waan ka hadlaynaa. Fuqahadu markaa maxay dhahdeen? Waa marag iyo wakaalad. Okay, xagee ka keenaa marag iyo wakaalad? Qaanuunka Canada akhrista, qaanuunka Ingiriiska akhrista, Faransiiska akhrista. Waxaa dhahdaa doorasha maxay tahay? Waxaa dhahdaa takyiif qaanuuni. Doorasha maxay tahay? Waxay dhahdaan doorashadu waa xaq, waa xaq uu leeyahay muwaatinku. Qolaasaa tirahda. Qolna waxay tirahdaa doorashadu waa waajib laga rabo muwaatinka. Qolada tiri doorashadu waa xaq ee qaanuuniyiinta ah, xataa gaalada ah, maxay qaateen? Wakaaladii. Qolada tiri doorashadu waa maxay? Waa waajib tirina maxay qaateen? Waa markhaatigii, shahaadadii bay qaateen. Ma lala socda sheekadan inaan kala goyn ya? Okay, qolada waa markhaatiga tiri maxay qaadatay? Waa waajibkii. Iminka waddanka Belgiga la dhahdo, haddaad footada tegi weydo, soo footayn weydood, intikhaabaadka tegi weydid, waa lagu ganaaxi. Mararka qaarkood wadannada qaarkood waxaa lagaa qaadi citizen ya Australia. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Waxaa la doonaya waxay kuwaasi qaateen inay tahay doorashadu waajib. Qoladana maxay qaateen? Doorashadu inay tahay xaq, qofka xaqiisa uu samayn karaa, mana samaynayo, waan wakiilan karaa, mana wakiilan karo, waan tagi karaa, waan iska fadhin karaa. Okay, culummo kale sida Sheekh Exaab la dhahdo, sheekh kale oo waddanka nala degan oo la aqoono Jaasir la dhahdo Cawda, oo culimmada maqaasida oo sheegi doono cilmigiisa meelahan waxaan ka soo qorqoray, waxa ay leeyihiin laba shay. Waxay leeyihiin waar wakaalad un haddaan odhanno, wakaalad un haddaan odhanno, islaamku way ka hor imanaysaa. Maxaa yeelay qofka ka talinaya ayahaagii iyaad iska seexanay isagoo ayahaagii ka talinaya. May bay yidhahdeen, maaha xaq waajib wakaalad un. Haddaan odhanno waa marag uuna, marag wuxuu leeyahay laba arrimood. Kow, horta waa inaa laba arrimood lasku hayo, waa inaad kala marag furaysid. Laba, waxay dhahdeen waa inuu qaadi kuu yeedho, war arrinta maxaad ka qabtaa, siday ku macneeyeen. Marka arrintu marag uuna ma noqonayso, wakaaladu ma noqonaysa. Maxay noqon bay dhahdeen? Waa wakaalad iyo marag isku jira.
Marka maxay culimmadiinu maxay qaateen? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Maxaa la qaatay? Waana waajib, waana xaq. Waa xaq aad leedahay inaad footaysato. Walidaalika culimmadu waxay leedahay qofka haddii la dhahdo waxan waa xaq, eeg haddaba fiirsaya, waa xaq haddii la dhahdo laguma diidi karo. Iminka Tunisia maxaa ka dhacay maanta? Doorashadii madaxtooyada ka dhacday. Waxaa tartamay nin xabsiga ku jiray ya iyo nin xabsiga dibaddiisa joogay. Laakiin ninka xabsiga ku jira weli dembi laguma haye, waa lagu haystaa inuu dembiile yahay. Maadaama ay xaq tahay inuusan sharaxi karo dastuurka Tunisi oo shareecadda in badan laga soo qaatay, waxay yidhaahdeen weli haddaa ninkaa lagama qaadi karo inuu doorasho dooran karo. Lana aad baan u ficin laga badiyo. Ninka la bartamaya nin wanaagsan buu ahaa. Ninkii Qays Saciid baa ka badiyey. Markaas isagiina sahan dambe xabsi ku noqonaya, waa la soo sii daayey si uu u guto waajibkiisa wadaninimo, xaqiisa looma diidi karo. Okay, laakiin arrintaasi waxay kutusaa xaqu inuu ka wen yahay waajibka. Waa xaqaagii, waajibkuna wuu imanayaa. Su-aasha haddaba waxa weeyaan, haddaan odhanno waa xaq iyo waajib, haddaan odhanno doorashadii waxay odhanaysaa maan galnaa mise ma galno? Waa su-aasha wayn ku imanaa. Wixii baan garanay ma waxaan aragnay qisadii Nebi Yuusuf iyo maxaan aragnay qisadii Nebi Muuse. Waxaan aragnay inaan nahay dad muslimiina oo waddankan yimiday. Waxaan aragnay inaan nahay dad maxay ah, afar shay annakoo wadanna iyaan doorashada tagaynaa. Kow, annaka oo ah dad bini aadana oo ma xayawaan baan nahay? Ay caqli baan leenahay, bini aadan baan nahay. Labo, muslim baan nahay, waxaan leenahay reference aan ku noqono. Saddex, Canadian baan nahay. Marka aqlabi ma ka dhigaya, in badan oo Canadian way jiraan oo anu waxaan ka mid ah weli Canadian noqon, laakiin Canadian baan iyaan nahay. Waa maxay? Waa saddex, soo maaha? Afar hadday la soco interestkeenaa ku jira inaan doorashada tagno. Afarta annakoo wadanna iyaan doorashada tagaynaa. Okay, bini aadamnimadii, Kanadiyaannimadii, muslimnimadii iyo maxaan ku dhahdaa iyo interestkii maslaxaddii caamka ahayd oo muslimiinta iyo bini aadanimada iyo dadka madow ee dhulka ku jiidka, mise waxbaad ka mid tahay dadka laga tiro badan yahay, waxaasoo dhan baa ku jirtaa. Adoo waxaa ku jiraa doorashay tagaysaa. Okay, doorashadaa markaad tegaysid maxaa isticmaalaysaa? Shahaadadii iyo wakaaladii. Shahaadadii baanu imanaa, marag baa furaysaa. Waxaa lagu weydiiyey marag ka fur kuwan lagu soo hordhigay, xisbiga, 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 dadka marag ka fur, keebaa u qalma inuu waddankan xakumo? Oo maxaa ku aagi hadhow talo oon imanaa maraggii inaad diidid amba inaad ogolaan baan ka hadlaynaa. Maraggaa ma diidi karaysid. Haddaad diidid dambiilaa tahay, waajib baa lagu yeedhay. Oo yaa kuu yeedhay? Dowladdii baa kuu yeedhay. Maxay kaa tiri? Kaale marag fur, waddanka yaa xukumaya, iyo ciyaalkaaga ayiisa ka talinaya, iskuulka yaa ka talinaya, kaale fur. Oo waxaa lagaa yidhi sheeg. Ilaahayna wuxuu yihi: waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Qofka qariya marag isagoo gali karaya, nebiguna wuxuu yidhi xadiis, ninka marag arka, marag noqda ee wax arka, inta la weydiinba ha sheegaba. Maxaa u sugiba? Adeer, waa anaa u joogay meesha, haye sheeg. Adeer, xisbigani wuuna baabinaya, kanaa noo fiican, maya kan hebel baa noo fiican. Fainahu aathimu qalbu. Aayad kale wuxuu ku yidhi: walaa taktubu shahaada. Aayadda shahaadada ha qarinin. Maxaad u qarin shahaadada? Ha qarin buu Ilahay yidhi. Haddaad haddana tirahdid maya waan footayni, laakiin waxaan u footayni mid kaloo saaxiibnimo iyo amba dowlad maaragtay waddankii de Africa markii la joogo, waa in adeerka iyo waa in abtiga iyo waa gacalka iyo maya lacag buu ii dhiibay iyo xaqajaadir buu i siiyey iyo haddaad sida, waa qowlu zuur, waa qowlu azuur. Nebigu qowlu zuurka muxuu zuurka muxuu garab dhigay? Shirkiga. Ijtanibuu, qur-aanku ijtanibuu qowla azuuri wajtanibuu rijsa min alawthaan. Sanamkana ka dheeraada, qowlu zuurka iyo shaazuurkana ka dheeraada. Okay, taasi waa mid weyn. Idan maxaan meeshaa ka aragnay, ikhwaani fillah? Wax muhiimaan ka aragnay. Waxaan ka aragnay qofka muslimkii haddii loogu yeedho marag inuu marag ka jawaabo. Annagu muslimiin baan nahay, waxaana loogu yeedhayaa iyaa xakumi kara dalka Canada oon la leenahay 30-ka malyuun ee Kanadiyaanka. Laba, bini aadanka Canada ku nool oo dhan. Saddex, waxaan la nahay muslimiinta iyaa u dana, muslimka iyaa u dana. Sidee baan u gartaa? Waan ka heli doonaa. Afar, danaheennu halkay ku jirtaa? Danaheennu maaha danahaygu aniga, danaheennu halkuu ku jiraa annakoo eegayna ayaan ku ridaynaa. Marka marag baad noqonaysaa, haddii kale waad qarinaysaa. Okay, waxaan u imanaynaa markaa Normiga adduunkao dhan baa ka siman. Muslim haddaad dooranaysid saa ku dooranaysaa, gaal haddaad saa ku dooranaysaa. Laakiin wadanadan reer galbeedka markaan joogno, Kanadoo kale, maxaan ku dooranayna? Shan arrimood baa idiin soo bandhigaya oo fiqiga islaamka qoran. Arrinta koowaad ee lagu doortay waxa weeyaan icmaal alqawaacid alfiqiya. Waxaa la shaqaysiinayaa waxaa la dhahdaa qawaacidda reegalada fiqiga islaamka. Oo maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya qaacida la dhahdo dhibaato in laga hortago waxay ka fiican tahay in faa'iido la soo jiito. Okay, laba shay baa ku hor taala. Nin kule lacag baan iga dhargin, shaqaan furfuri, anu kaa xisbigaa baa kule hadda ma dhihin ma, laakiin mid baa ku yidhi saa buu ku dhahay ka soo qaad, anu wax kastaa ina siini, laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa kala duwanaanshaha. Kala duwanaanshaha waan ka soo horjeedaa, mafsado weyaan oo xumaan inuu kala duwan ka soo horjeedo, laakiin inuu dadka lacag soo geliyo waa faa'iido. Hadday iska hor imato xumaan iyo faa'iida, kee la qaataa? Kee horta laga hortagaa? Xumaantaa layska oosaa. Qaacida waa in la shaqaysiiyo. Qaacido labaad baa jirto dhaa sadu daraa'ic. Meesha lagaa soo galayaa la iska moosaa, meesha lagaa soo galayo yaa la iska moosaa. Mid baa jirta halkaa inaan idin sheegaan jeclahay. Waxaa jirta wax dhahdo doorashada marka la galayo barnaamij baa la soo bandhigaa, barnaamij intikhaabi dhahdaa, proje maxaa dhahdaa, doorashada lagu galaa. Laakiin maaha barnaamijkaasi beri waxa la dabaqi doono, ya waxa beri la dabaqi doono maaha. Barnaamijku wuu qurux badnaani, laakiin dabaqaadda maxaa lagu kala gartaa marka? Taariikhda la akhriyaa, baartiyada, kani madax uu noqday, kan uu noqday, kan uu noqday, kan uu noqday, maxaa ka dhashay? Kana aragnay, kana aragnay. Hadduu ku dhahdo waxaad hore u aragteen ma dhacayso, ya caqli maaha, ma garan. War waxaan hore u aragnay waa ideolojiyad aad leedahay, ideolojiya buu xisbigu leeyahay, ideolojiyaga ma bedeli karaysid. Marka waa inaad taasina aan marka layska ooso. Qawaacidda fiqiga ee la shaqaysiiyo baabkan waxaa ka mid ah maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Haddaad doontid waajib, matalan culamadu waxay ku leeyihiin wax waajibkii aan lagu gaari karayn ilaa isaga maahine, isagu muxuu noqonayaa? Waajib. Salaadda in la tukado waa maxay? Waa waajib. Laakiin haddaad weysaysan weyda salaadii ma laga aqbalaya? May. Marka maxay noqotay weysadii? Waajib. Maxaa waajib ka dhigay? Salaadda waajib ka dhigtay. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Okay, in ay dadka bini aadamka ay helaan dowlad waa waajib, laakiin dowladda inay socoto ismanayna maxay ku waajib noqonaysaa? Doorasho. Haddii kale dictateer baa imanaya. Dictateer waxaan ka soo wada yani weeyaan meel xora waxaa lagu helayaa waa inay doorasho jirto. Doorasho inay jirto waa in la kala duwanaado, waa inaad kala dooran kartid. Waxaa maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Qaacidada baa la shaqaysiinaya. Kow, ta ugu horreysa waa qawaacidda. Arrinta labaad ee la shaqaysiiye waa maxay? Waxaa loo yaqaano waxaa la shaqaysiinayaa fiqhu lmuwaasana. Fiqhu lmuwaasanadu waa maxay? Islaamku wuxuu og yahay adduunkan khayr ma jiro maxdi ah, 100% khayr ma jiro, shar 100% ma jiro. Khayrkaa mar badan, marna maxaa badan? Sharka. Maxaa marka annakana la amray? Khayr hadduu jiro in khayrka la kordhiyo, shar hadduu jirona maxaana la amray? In sharka la yareeyo intii la karayo. Sharkan tirtiri waa been, khayr un baan ka dhigi waddanka o dhanna waa been. Laakiin marka doorashada dhegeysanayna xisbiyada ama Afrika ama halkanba, wuxuu ku leeyahay dhulka waa nuuri doonaa. Wax ma nuuraysid, wax yar baa qaban doontaa, laakiin adigu waa inaad caqli yeelatid. Okay, marka maxaa lagaa rabaa? Inaad wax isu kombaraysid. Mithaal baa ina siinayaa. Dad xisbi baa matalan, xisbi baa kule, xisbi baa kule, baan kule ma xisbi baa kule, anigu jiritaankaaga aad halkan joogtid waan ka shakisanahay, si qaladoo imato waddankan. Xisbi baa kule, xisbina wuxuu ku leeyahay may waan ku ogolahay inaad ka joogtid, kala duwanaanshahan ogolahay. Okay, walata ma xisbi kalaa kule, anigu wallaahi waxaan ka horjeedaa in sagaska iskoolada lagu dhigo. Xisbigii kale ku lahaa jiritaankaagu uu fiican yahay, isna muxuu ku leeyahay? Iskoolada waa in lagu dhigo alaabtaas. Hee, war meesha waxbaa ka dhashay, shaydaan iyo shaydaan baa is haye, shar iyo shar baa is haye, waraabi iyo waraabaa is haye, hee, bisad iyo bisad, see u kala baxaa dee? Miisaan baa lagu dhigay dee. Waxaa jirta wax dhahdo macraka wujuudiya iyo macraka maslaxiya. Waxaa ku jirtaa dagaal jiritaan, existencekaaga, jiritaankaagaan anu nacaaba, iyo mid kule may anu waan ku ogolahay inaad jirtid, laakiin dee fasaadka laa wataa oo diintaada ka horjeeda. Markaas sidee u kala miisaami? Ma waxaad raaci ka ku ogol un mise kan baad raaci? Maxay u baahan tahay markaa? Icmaalu lmuwaasana, inaad fiqigii miisaanka shaqaysiisid. Arrin kale muhiimaa jirta. Qofka muslimku markuu wax dooranayo il qura male sideenna. Hee, war waxay wadaan, wallahi waan la socdaa, ishaa Yo, acuudu billah min ruuxu sheegay maarata wixii buu wataane ma arki karo. Iyo mid kale oo maaragtay maalin dhowta rag baa meel intay fadhiisteen bay dhahdeen, waar waxaa kalaa soo socdo, barwaaqaa soo socdo. Waa ilqura. Annaka waxaana la amray inaan labada indhoodba furno. Maxaad eegi markaa? Adigu ma waxaa tahay qof, ma waxaa tahay Canadien pur 100%? May, waxaa tahay Canadien d'origine. Maxaa dhaha? Asalkeegu yahay Soomaaliya, uu yahay Masri, uu yahay Suudani, uu yahay Muslim. Origine baad leedahay. Isaguna wuxuu leeyahay Canadien, originekiisu waa wuxuu ka yimid Ingiriiska amba Spain amba yuu ka yimid amba meel buu ka yimid. Okay, isku diida. Okay, indhahan furaya markaa. Waxaan leeyahay wadaadkan haddaan doorto, haa, uu halkanna i barwaaqeeyo, haa, uu Israa'iil iyo Carabta u kala exda, ka warran? Muslim baan ahay, ishaan ku hanaya taa. Adeer, fikraddaad ka qabtid Bariga Dhexe waa inaan ogaado anigu. Dadkii waxa lama socdaanba. Maxaa Bariga Dhexe qaar boqol oo maxaa Bariga Dhexe sheekh kaala socda? Ma Carab baa tahay? Maya, adigu Mako iyo Madiine maxaa ku xiga? Qudus. Okay, Trump wuxuu yidhi wax ay kari waayeen toddoba madaxweyne oo soo jiray ayuu masaxay. Qudus wuxuu yidhi waa caasimadda, muxuu yidhi, Yahuudda ee abadiga ah. Wuxuu kaluu yidhi Soomaalida iyo Suuryaanka iyo Liibiyaanku terror ma iman karaan. Kuwii doortee dee Soomaalida ahaa soo dembiga lama qabaan ee ugu ridi ee meeshaa keenay ninkaas. Halkana mid baa caynkaa kolley kaaga dhawaanay, ma garan, ma garanaye, ma oran anigu ya, laakiin mid baa kaaga dhawaan karaya. Marka ishaada ku hay adduunka Islaamka muxuu ka qabaa, geeskii Afrika muxuu ka qabaa, danaha gudahana muxuu ka qabaa. Indhaha fur. Adoo cawar haduuran waxba, adoo ilaa waxbaa dooran la socdaa. Anagu waa naqaanaa, weliba khaasatan dadkeena caatifada ku shaqeeya. Alla waxaa la yidhi ma maqashay oo maxaa la maqashay? Waxa cilmi ku dhegeyso. Waxaa la yidhi ma maqashay, waan isku sheegnaa wax ma. Ikhwaani fillah, fiqhu lmuwaasana. Islaamku waxbuu miisaama. Islaamku khamriga muxuu ku xarimay? Lidaatiha. Khamriga daatadeeda maa la xarimay mise khamriga fasaadkeega lagula xarimay? Fasaadkeega yaa ka badan maslaxadeeda. Ilahay wuxu uhi waithmuhumaa akbaru min nafcihimaa, dembigoogaa ka badan faa'iidadooda. Waa fiqu lmuwaasana. Raggii miskiidka xaramka ka shaqaynayey ee yidhi annaku Ilaahay baan dadka xajaajtan wax waraabinaa, oo maxa Ilahay wuxuu ka yidhi, war maxaad sheegaysin? Wax la waraabay sheegaysin. Waxaa ka weyn sadun can sabiili illaah wa kufrun bihi, inaad ka gaalowdeen oo dariiqa aad ka xidheen oo masjidka xaramka aad la dagaalanteen baa ka weyn waxaad samaynaysiin. Weligiinba xujaajta biyo iyo waraabasiya waxaa ka marka Islaamku muwaasano ega, waxbuu isku miisaamay. Fiqiga maxaa waa fiqiga labaad. Ka saddexaad waxaa dhahdaa fiqhu alawlawiyaat, priority wax lagu doortaa. Marxaladdan maxaa priority inoo ah muslimiinta baan odhanaynaa. Marxaladdan maanta, marxalad baan ku jirnaa soo maanta, maxaa priority inoo ah? Ma intérieurka mise extérieurka? Ma dibadda mise gudaha? Waa la xadidaa adduunyada. Yahuuddu way xadidaan. Yahuuddu ma meeraystaan qaarkood, kulligood maaha, way xadidaan. Waxay dhahdaan dantaydu waxay ku jirtaa xisbiga. Xagee dadka loogu sheegaa? Xagee dadka loogu sheegaa? Ma taqaanaa? Adeecada soo fadhiistaan may, waxay leeyihin meel iska sheegaan. Dadkana saa u sheega, suuqiina lacagtiina halkaa geliya, ninkaa weeyaan, ninkaa soo saaran muluq way soo saaraan. Adiguna halkanaad fadhidaa oo maqaaxidaad ka dagaalamaysaa oo Faarax baa ka fiican Cali, Cali baa ka fiican Geedi. Waxaana tay xisbigeennii halkaa iyo Somaliland waa lagu burburiyey, kuwii Jabuuti xuurtaa lagu qabtay, ilmahaagiina halkan buu xabsi ku jiraa. Adeer, awlawiyaddu waa halkan. Fiqhu lawlawiya waa halkee? Waa halkan. Halkan wax ka qabsana. Marka aan halkan wax ka noqonnaa, halkiina wax ka noqonayna. Yahuudda maanta Falastiin ya lacagta maaragtay waxaa dhahdaa miisaaniyadda dowladda Yuhuudda lagu taageero, miisaaniyadda dowladda Yuhuudda waxaa la dhahdaa lix baa loo qaybiyaa. Waxa cashuur iyo waxa ka iman iyo waxay dowlad ku hesho maaha. Lix baa la qaybiyaa lacagtu meesha imata: lacagta Maraykan uga imata, lacagta Midowga Yurub uga imata, lacagta AIPAC ururka Yuhuudda uga imata. Waa la wadaa, la wadaa. Waxaas oo dhan waxa ugu badan waxa weeyaan lacagta ka imata jeebka dadka Yuhuudda. Nin kasti oo Yahuudiyo adduunka jooga waxaa waajib ku ah inuu Israa'iil taw ka soo shaqeeyo, si uun militeer noqoya, booliis noqoya, amni noqoya, wuxuun ka soo qabto, wax uun Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Ilaahay iyaku ay Ilaah ugu dhowaanaya. Adigoo halkanaad fadhidaayo, adigoona xitaa intaad tagtay magaalada ku dhalatay iskool ka soo dhigin, iyaad halkan wuxuu ka wadaa. Marka ikhwaani fillah, fiqhu alawlawiyaat ya taana waa gudubaya.
Fiqiga afaraad ee loo baahan yahay wax weeyaan waxa loo yaqaan ictibaaru lma'aalaat. Waa cajiib mogta. Okay, maanta awliyadii gartay, beri toolana haddaan ninkan doorto ama gabadhan aan doorto ama xisbigan aan doorto, maxaa ka dhalanaya? Su-aasha ma isweydiin anaku, mise waan soo footeynaa unan waxaan soo footeeyey un xisbiga. Adna maxaa soo footay xisbiga? Waa waalanteennaya, waa laga waddanka laga saaraya. Maxaa ku footeysa? Anaa kaa fiican, waxaan soo footey ninka bas, intaa waan ka baxnay ba. Laakiin strategy kale waa fiqhu istiraatiiji, ictibaar culamada kule. Wuxuu yidhi maaragtay Imaam Shaatibi, qofka aan eegeyn waxa soo socda diin ma yaqaano. Masaajidda waaweynaan dhisnay iminka maanta waxaan ku faannaa magaalada waxaan imanay raggii markii hore yimid, Cabdilxakiim yaa ka mid ahaa ragga iyo sheekhan iyo ragga haga fadhiya. Magaaladan oo miskiidka maxaa dhaha meesha maxaa dhahdaa iskood oo qura uu ka dhisan yahay, inteeda kalena aan ku tukanno meel sheekh saaxiibanay wuxuu laga yidhi dadka waxaan jimcaha ku tukan jiray meel oo maaragtay saalada saaloonka iyo saaloonka yaan jimcaha ku tukan jiray. Iyuu sheekha iga yidhi saaxiibka. Okay, fariido maanta waxaan odhanaa, maantana waxaan leenahay 14 miskiid barta maya, lix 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 masaajida wey mise ma lix ba? Okay, lix toddoba ka soo qaad. Waxaasoo masaajidaan leenahay maaha. Masaajidda ma lagu tukan doonaa 20 sano kadib? Waa su-aal. 20 sano kadib masaajidda ma lagu tukan doonaa? Waxaad eegtiin generationkaan dhaldhalay may ku tukan doonaan? Kuwa ay sii dhaleen ma ku tukan doonaan? Su-aal kale niga jawaabaya, kuwa aan dhalay horta ma noqonayaan. Annagu malaa noqon doona ma garan Sheekh Muuse waa noqon doona bahaya. Kuwa aan dhalay ma noqonayaan. Okay, waa loo sheekaysaa ubadkii, waan wada garanaya ubadkiina waa wada arkaa, waa wada Kanadiya, meel dan u leeyahay ma jirto, meesha kaneecada ma tagayaan. Kuwa aad sii dhasheen, kuwa ay sii dhaleenna ma aadayaan. Question marka muxuu noqonaya? Su-aashu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sideen u xididaynaa islaamnimada Canada, tawtiinu dacwa fi Canada. Islaamku Canada ha noqdo national, wadani ha noqdo, inuu noqon étranger. Islamophobia sideen ula dagaalanaa? Gabadhii su-aasheedu cajiib baa islamophobia weydiisay. Yaa waa salaamayna, sacab ku tuma gabadhaas, ma garanaysaa? Su-aal muhiim ahayd. Marka islamofobiga la dagaalankiisu ma hadal un ma aha. Iminka xalay habeen hore waxaan dhegaysanayay Faransiiska. Faransiiskana meel ku dayato jaarkiinaa jirta, waan ka soo guuray, Quebec baa dhahdaa, waa meel khatar wey meesha saaxiibayi Faransiiska. Question, Faransiiska waxaa la mamnuucay xijaabkii, iyaguna waa mamnuucay xijaabkii. Faransiiska iminka maxay dhahdeen? Inan yar oo kasti, inan yar oo kasti oo miskiidka ku noqnoqda oo salaada subax taga waa in la duldhiga yidhahdeen calaamad su'aal. Waa qumbulad qarxi doonta yidhahdeen, han ka daba shaqayno. Waxay dhahdeen inan kasti oo garh la baxa inaan ka hadhin. Waxaas oo dhan way dejiyeen, waa laga hadlayaa, France baa laga hadlayaa. Okay, Faransiiskii weynaa ee xadaaradii Lumière-ka sheeganayay wuxuu noqday baan u bixiyay anu maalin maqaal Tunis, Tunisie saa baa jiri jirtay, tawnasatu Faransa, tunisation de France, in Faransiiskii la tunisiyeeyo oo la daba socdo. Inan waxaa jiri jiray berigii Cali bin Cali, haddii aad shidid nalka oo muraayadda laga arkay nalkii inuu shidan yahay, booliiska subaxa uu ku hayay. Nalka maxaa shiday xalay subaxii? Dee wallahi hurdaan ka kacay ahayd, waa tukanaysa. Booliiska lagu yidhi salaada subaxa waxay ahayd dembi. Ya ninkii baa ku dhintay Madiino, Madiina lagu aasay. Soo cajiib maaha? Ilaahay xikmadiisa ka mid tahay. Marka waxaas maxaa looga baahan yahay? Fiq ictibaaru lma'aalaat. Markaan wax dooranayno inaan eegno mustaqbalka siyaasiga ee dalkan aan ku yeelanayno. Ikhwaanii fillaah, siyaasadda inaad ka cabsootiin, culummad qaar baa waa wadaadka marta maxaa siyaasadda geshay moota ya xataa ragga in la fadhiyo talaa iisoo dubiya siyaas. War siyaasaddu waa lafdhabarka diinta. Qofka aan siyaasi ahayn waa doqon. Had wayna taan kartid siyaasi ma tihid, may mehi, doqon baa tahay. Sidee doqon u tahay? Waa lagu shidaari dee. Siyaasaddu waa in lagu shidaarin macnaheedu. May neter ma jiro adduunka maanta, adduunka neter ma jiro. Siyaasi waa inaad noqotid, in lagu shidaaro ma aha adigu, laakiin dadka ha shidaarin oo dadka ha shidaarin. Cumar wuxuu yidhi aanu dadka ma shidaaro, laakiin lagama shidaari karo. Wiilka ku shidaaray waa iska garanaysaa, khudbadiisa fiican garanaysaa. Marka taas waa muhiim, waa inaad noqotid inaad adduunka la socotid. Ugu dambaynta fiqiga loo baahan yahay ee aan markaan doorasho galayno aan shaqaysiinayno waa maxay? Ya fiqiga aan u baahannahay waxa weeyaan fiqiga la yidhaahdo fiqhu tafaacul maca alqadaaya alwataniya. Waddankan qadiyaduu leeyahay, Qadiyadihiisa waa inaan la falgalno. Eeg, annaku waxaan wadani noqonnaa, anii sheego, waxaan wadani noqonnaa marka annaka nala taabto. Ina yaroo Soomaaliya la dilay, waxaa la dilay mid Senegaaliya, ma dhaqaaqayna? Ma dhaqaaqayno. Ku yaroo Kanadiyana la dilay, ma dhaqaaqayno. Ku Baxreyna ma dhaqaaqayno. Hee, Soomaali baa la dilay. Weliba Soomaaligu hadduu in adeerka noqdona ma fadhiisaysid, soo baxatee, waa la baxayaa dee, dadkii waa la laayey, waa la markay adigu ku taabto. War qadiyadaha waddankan yaalla waa inaan ka hadalno, oo ay ugu horeyso inaan environnemaaga difaacno. Maalin dhowt waa loo bannaan baxay environnemaaga. Yaa bannaan baxay? Inteena ka fadhida bii'ada loo bannaan baxay deegaanka. Yaa tagay deegaanka? Bal qofna ma tegin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa ceeb bay nagu tahay annaka deegaankani danteenna wey hadduu baabao. Ma jiro. Iyaa isqora maaragtay oo dadka rataradka gaadhay rataratay, iyaa isqora inay ciyaalka dikada dhaafiyaan iyo inay shaqadaa galaan iyo bini aadamnimada ha iyo weli iyaa dhiig bixiyey adoo lagu yeedhin yani waddanka hala taago. Fiican tahay, bon, fiican tahay, insha Allah, alxamdulillah. Waa laba qof.
Waxay yidhahdeen Sacuudiga soo martay, waana diiday.
Xamale haddii lagu diido fiican tahay. Aniga waa la diidaa, waxa dhahda waxaa leedahay dhiikar baa leedahay, dhahda qofka lagu mudaa dhiiga dhaadhici. Markaas waxaas oo dhani waa sidaas weeyaan, insha Allah. Haddaba ikhwaani fillah, muxaadaradii waan iska soo gebagabaynaa. Waxaan u jeednaa waxa weeyaan doorashada naloo yeedhayo. Marag ahaan waad oran kartaa, wallahi arrintani waxaan marag ka ahay inuunan jirin qof aan doortaba. Xaq baad u leedahay. Markaan baaray, war waxaani waa isku wada mid, qof aan doorto oo faa'iido ma jiro, waa marag ileenay, waad gaari kartaa halkaana, laakiin waa inaad taa la sameeyo. Ugu dambayntii waxaan leenahay waxaa waajib ah, Hiiraan baa inala fadhidaa, Islaam Jabuuti baa joogaa, wararkeenna inaan tabinno oon gaadhsiino dunidoo dhan oon odhanno waar han u bedilna tiradeenna tayo tiradeenna. Matala dadka Soomaaliya ku hadla, Toronto waa 100,000, xaggan 20,000 bay ku dhow yihiin. Marka gobolladoo dhan isku keeno 150,000, 160,000 baan noqonaynaa. Haddaan ku darsanno muslimiintu waa 1 milyan, waa tir ahaan meel bay gelinayaan. Tiradan sideen tayo ugu bedelnaa? Waxaan tayo ugu bedeli karnaa laba dare inaan qaadno: inaan waxaan isku waafaqsannahay ka wada shaqayno, waxaan isku khilaafsanahayna aan isku cudurdaarno. Waxbaan isku waafaqsannahay inay diin islaamku diin ummadda la baro, inaan waddankan aan ka mid noqono. Wax baan isku waafaqsannahay, aan ka wada shaqayno. Maxaan isku khilaafsannahay? Maxaan isku khilaafsannahay? Ka soo qaad, maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku khilaafsannahay matalan marka Afrika la joogo, anu mucaarad baan, ada muxaafid baa tahay. Afrika dama joogna, hagee joognaa? Canada joognaa. Anigoo halkaasaan isku diidanahay, halkan dadku han arkaan oo gacmaha haysanaa. Okay, wallah waa cajiibe, ma dhici karta dee, laakiin waa inaan halkan gaarno. Labo, fiqigaan isku khilaafsannahay, fiqiga islaamka yaan isku khilaafsannahay. Okay, waxyaalo badan oo axkaama, laakiin wax kaloo isku khilaafsanaa jira. Marka taa aan shaqaysiino. Arrinta labaad, ininku ha noqonina dad wax daawadee, ka qaybgala masaajidiina inaad ta'siirisiin. Iminka waxaad ogtihiin toddobadaa miskiid iyo maraakiista kale jiraay in badani ma sheekaystaan, howlba kuma jiraan, muslimiinta danuhu kama hadlaan. Doorashada masaajida waa tagi Soomaalida, waxba kama maqlaysid. Inuu gaalsan ugu yimaado u sheega mahayne, imaamkii intuu hadlo ma maqlaysid. War adeer, qadiyadaha muslimiinta meesha kaga hadla ka dhaha sheekha. Maya, kama hadlayo dee, mid kaloo ka hadla noogu yeedho, noo banay dhaha. Wax waa caqli miskiidka adiga ale, asuldatu laka. Daawashadaan iska dayno. Allah, wallaahi waa naga daa masaajidan balaayadooda. Waxaan u bedilna shaqadeena ficil, ficil ha noqono. Labadaa shay baa inagu yeedhaya insha Allahu tacaala.